Aad iyo aad, maasha Allah. Asxaabteena aana daawanaysa, waana ujeediin wiilkan, waa ujeediin, maasha Allah. Wiilku wuu xanuunsan yahay, walaalayaal. Waa sida nila sheegay, Ilaahay dartiis wax uu qabta, Ilaahay dartiis wax iskugu qabta. Anagaa ahayn Islaam isla ah, anagaa Muslim ah. Muslimka marka Ilaahay dartiis wax lagu qabtaa, walaalayaal. Ilaahay dartiis waxaan iskugu qabano. Waxa waaye lacagta la sheegoyin waa maqloosiin. Marka wax weyn maaha, haddii oo liska aruuri waa la helaa.
Fiiriya taa markuu oynayo, fiiriya neerfahaas u kacaayo xanuunka dartiis, waa ujeediinaan umalaynaa. Fadlan waxaan rabnaa in lasoo garab istaago, waa arkaysiinaan umalaynaa neerfahaas u taaganya.
Ilaahay wuxuu dhahay yarxamuka ardi yarxamuka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waa itusi taabsi Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, kheyr Allah si wuxuu ugu talagalay lacag dhan $200. Wiilkan yar xanuunsan hosbitaalka marka la geeyey $2000 ayaa laga rabaa. Maanta fartaan malax hadday kaa gasho inaad seexan karin waa dareemi kartaa, madax biyo ku jiro. Cunug 8 bilood ayuu jiraa, waa qoys dan yar ah. 200 oo doolar nambarka awowiisa ayaa ku qoran. Wiilkan yar in lasoo garab istaagaan jecelna insha Allah. Maanta waxaa nala jooga guddoomiye Aadan Abolo, yaa nala joogahe?
Walaalkiini Kinzola.
Kinzola, nin weyn insha Allah. Aabbaan ku wareejinayna awoobihii waa kana itusi taabsi Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh ayaa ugu talagalay insha Allah. Guddoomiye Aadan, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan iskugu imaanay maanta wiilkan xanuunsan, Mascuud Suleymaan Sheekh Cumar, oo qaliin u baahan. Marka wiilkan bulshada deegaanka dad ka mid ah noo soo jeediyey wiilkan caafimaad inuu u baahan yahay. Isbitaal waxaan geynay Digfer iyo Shaafi. Sheekh Cumar Ramaax, ajir Allah ka siiyo, asaga baaritaanadaas iyo howlahaas noo soo qabtay. Lacag waxa ay soo sheegteen isbitaalka $2000. 400 ka mida dhallinyarada dibadda ah waxay ku soo hagaajiyeen odaga awowaha iyo Abuukar Baaxameesh, ajir Allah ka siiyo. 350-ne waxaan ka qaadnay dhalinyaro reer Xamar Jajaba iyo dad culamaa udiina. Hadda waxaan u haynaa 750-kaas doolar. Marka Allaha caafiyo. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa in howlihiisa qaliinka ay noo soo dhammaadaan. Marka ay lacagtaas noo soo kaamil noqoto, inta ka qayb qaadatay ajir Allah ka siiyo, inta oo macnaha la wadaagtay asxaabtooda si ay u garab istaagaan oo aanan awoodin in ayaga ay qayb ka qaataan oo aniga kow aan ka ahay, waxaan leenahay ayagana ajir Allah ka siiyo.
Jazaaka Allahu khayran. Saad arkaysiin walaalaha kheyrka jecel, $750 ayaa loo hayaa, $2000 lagu soo sheegtay. Wiilkan yar waa qoys dan yara insha Allah. Kinzola aan kusoo dhaweynaa haddan.
Aad iyo aad, maasha Allah. Asxaabteena aana daawanaysa, waana ujeediin wiilkan, waa ujeediin, maasha Allah. Wiilku wuu xanuunsan yahay, walaalayaal. Waa sida nila sheegay, Ilaahay dartiis wax uu qabta, Ilaahay dartiis wax iskugu qabta. Anagaa ahayn Islaam isla ah, anagaa Muslim ah. Muslimka marka Ilaahay dartiis wax lagu qabtaa, walaalayaal. Ilaahay dartiis waxaan iskugu qabano. Waxa waaye lacagta la sheegoyin waa maqloosiin. Marka wax weyn maaha, haddii oo liska aruuri waa la helaa.
Haddaba 57 aa lahayaa.
57 aa lahayaa, wax dhimana wax iska fudud waaye, maasha Allah. Marka walaalayaal, waxaa idinku codsanaynaa inaa caawisaan Cunugan.
Markii uu wataa neerfaa, fiir, neerfaa. Hal mar waxyar kusoo dhawow.
Ila arka.
Waxyar fiiriya taa markuu oynayo, fiiriya neerfahaas u kacaayo xanuunka dartiis, waa ujeediinaan umalaynaa. Fadlan waxaan rabnaa in lasoo garab istaago, waa arkaysiinaan umalaynaa neerfahaas u taaganya.
Ilaahay wuxuu dhahay yarxamuka ardi yarxamuka fi samaa. Isku naxariista anina waa naxariisanaa. Cunugan sabyaan waay, malaa'ig waay, waxoo galabsada ma laha. Maanta daa la isku gargaarin.
8 bilood oo jiraa.
8 bilood jiraa. Aakhir wax ma lasku qabanaa, adduunka wax laskugu taraa. Lacag waxay tahay ma laha. Adduumaad kale dadka garabaa la siiyaa, gacmahooda jir wax ku gooyaan. Soomaali ha guuleysato. Cunugan Ilaahay caafi. Faataxa ma qof walba ninkii wax soo oo Qur'aan soo akhri kara soo akhriyo.
Xasdina u sheeg.
Hala sheer gareeyo. Ninkii lacag sii kara ha siiyo. Ninkii wax walba u awoodo, duco xataa u awoodo, ha uu soo duceeyo. Saasaan dhihi lahay. Asalaamu calaykum.
Insha Allah. Mustaf waa kana walaalkeena Mustaf. Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh.
Maasha Allah.
Insha Allah labada kalaam $200 waa.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed nabad cam Allahna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii il raxmaad nagu fiirisanay, Ilaahay il gaara il raxmaad Allah siiyo. Intii wax noo qabatay, intii wax noo qaban doontana, Ilaahay nasri khayrla Allahna wada siiyo. Sida aad noogu gurmateen, Ilaahay ha noogu gurmado. Waxaan rajaynayaa deen aan idinku leenahay idinkama soo raadsanin, laakiin kaalma bini'aadanimo, insaannimo ayaan idin weydiisanay. Ilaa saacaddaana aad noola garab taagan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax allaala waxaan wada jecnahay Ilaahay agtiisa yaalaan Allahna wada siiyo. Yarkaan aan ku kulannayna Allah noo caafiyo, Ilaahay ha noo caafiyo. Xoolaha aad ii dhiibteen, yarkaan daawadiisa ay igu dhiibteen $750, maalinkii orodka aad bilaadeen ilaa maanta aan maraynaa, iyadaaba iska dhammaanaysaba. Sida aad noogu gurmateen, Ilaahay noo wada gurmado insha Allahu taala. Uqaasha dhammaanteeda meel kasta ay joogto, dalka iyo dibadda, ammaana Allah, ammaana Rasuul. Magacyihiina ma soo koobi karayne. In allaale intii wax na siisay, intii wax na sii doontay, intii wax nala jecelba, magacooda Ilaahay agtiisa ka diiwaan gashay. Xornimo taam Allahna wada siiyo. Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed wa calaa sayyidina Maxamed.
Insha Allahu tacaala. Mar labaad anaa ku soo noqday. Waxaan codsanaynaa guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, Maama Nuurta Cali, tiimka inta badan lagu xiran, Maama Nuurta Cali, group Ahlulfaqi. Fadlan Soomaali weyn waxaan ka codsanaynaa, cunuga waa ujeediin, kulaalkaas yar u adkeysan kara. Fartaada maanta madax haddee gasho inaad seexan karin, macadallah, madax bii ku jira maxaa umalay kartiin? Fadlan ha soo garab istaagno. Awoobaa nambarkiisna shaashadan kusoo xusi doonaa insha Allah. Qof walba la soo xiriiri karo. Hadda intaan qiili dhaaminay $750 aan u helnay oo maanta ugu dambeysay Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh 200 waa siinay, 750, $2,000 la iska rabaa insha Allah. Cunugan ha soo garab istaagna. Waa ujeediin kastii u oynaa, neerbaas u kacsay, waa ujeediin aan u malaynaa. Walaalayaal, 8 bilood ayuu jiraa, waa qoys dan yar ah. Fadlan han soo garab istaagno. Waxaan ku sugnaa hoygeyga degmada Xamar Jajab. 750-kaas Allah barakeeya inta soo baxsatay insha Allah. Jazaaka Allahu khayrna allahna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.